Idinkoo horena u abayuusay inamadoodii dhallinyarada ahaa u abayuusay oo wax la laayay iyo wax naafaa iyo wax la haysta ka dhigay, inaa haddana si beeliyan oo civilizationka iyagii aa ugu noqotaan khatar, gacanta noo soo gelisaan. There are no have a right. Sax, wax saxa maaha, wax saxa maaha. Waxaanu ogaanay inaynu cadaawo isu nahay. Maadaamaynu cadaawo isu nahay, dadkaygu waa inay ogaadaan arrintan. Waar dadkaygow, waa inaa ogaataan cadaawaddan laydin hayo. Waar dadkaygow, waa inaa ogaataan. Innaga waxaa laynoo dhibay toosh iyo kamarad baa laynoo dhibay. Waxaa laynagu yidhi Dhulbahante haa, geedkaa fuul, maxaad aragtaa? Nin barkada muxuu wataa? Awr haa, shalayna mobil buu sitay. Ha, waar waxay riwaayadan laynoo dhigay innaka, shaxdan laynoo dhigay waa noocma? Maxay tahay shaxdan? Somalilantii meeday? Ma wuxuu doonayaa inuu ina bixi, ma wuxuu doonayaa inuu ka baxsado oo inaan lala xisaabtamin oo uu sidaa dhiiggu isaga sii socdo, dadku isaga sii dhintaan, dadka rayidka ah? Ma intaasaa barnaamijkiisa ku soo ururay, inay dad reer miyigu inay iska sii dhintaan oo aan cidna ya iska sii soco? Ma ha fuul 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 fuul, beesha Cumar baa ciidankii ugu badnaa keentay, gala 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 gala, geedkaa kor adigu hebel neefka inoo qal. Ma war kaalay, haddaynu neefkeennii qalanno, beeshii Cumar ay macaweysooyinkoodii iyo hubkeedii soo guratay, adigu kaalay, madaxweyne yaad u tahay? Maanaad ii tahay madaxweyne? Kaalay, waxaan ku weydiinayaa, adigu maanaad janani maxaad tahay adiga? Aniga maxaa tahay? Anigu dhulkaygii mas-uuliyaddiisii waad qaadi kari weydi, dhulkaygii mas-uuliyaddiisii waad qaadi kari weydi, amnigiisii waad qaadi kari weydi. Reer miyigaygii wuxuu challenge gareeyey inuu isdifaaco, guryihiisa difaacdo. Adigu marka maxaad iiga sheekeynaysaa? Waxaan u baahanay inaynu is ogaano wey. Suldaan Cabdillaahi, oo xaqiiqada inaynu ka warwareegno waa wax laga fiican yahay weeyaan. Xaqiiqada yaan laga warwareegin. Ina Bixi wuu ku faylgaroobay Somaliland. Waana lagu soo duulay. Waraaqa Siyaad Barre qoray baa laga helay guriga Laascaanooda. Taar baani soo diray, ina macalinka Nairobi baa noo soo hanjabay. Waa sheeko isku xidhan. Aniga iyo Cabdillaaha aragnay, Deni baa ka dambeeya. Inantii ah Ilhaan baa timid Garoowe, halkanaa laga wareegay. Daaroodki baa soo socda. Dar war Daaroodna adiga ayaa soo ururiyey oo soo mideeyey. Daaroodkana ismuu oqoon, adigaa soo mideeyey oo soo ururiyeyna Biixow. Daaroodkan isma oqoon, Jaamac Siyaadkaas ma jarteen ma oqoon, weligood may wada qayalin. Adaa gaadhsiiyey halkaasoo ku dhafoor taabtay. Markay labadoodii minjooda ay cunayeen kaala baxsan waayeen, labadoodii minjooda ay cunayeen Laascanood ku cunay markay kaala baxsan waayeen, adaa gaadhsiiyey inay u yeedhaan ninka gunagada jooga. Maxaad la warwareegaysaa, la waalwaalanaysaa? Maxaad la warwareegaysaa, la waalwaalanaysaa? Dunida waa jiri karaa nin jaahil oo aan waxba hogaamin karin, laakiin waxaa jiri kara nin waxaan jiri karin bahal daanyeer oo marka uu arkay inay sheekadii xumaatay inuu iska tagaa ay muhiim tahay. You have to go move next door. Wanaad albaabka dambe waa inaad ka baxdaa, iska tagtaa. Ha, Habaryoonis baa tidhi nimanka Habaryoonis waa col, Habaryoonis Daarood bay la socdaan. War Habaryoonis Daaroodna lama socdaan. Habaryoonis waa dad tolahoo Ilaahay bay yaqaanaan. Anigu ma garanayo nimayo waxaanaa ka hadlaysaan iyo cadaawaddanaa ka hadlaysaan iyo munaafiqadanaa ka hadlaysaan meelay taallo maan arag. War dadka Habaryoonis iyo Garxajis waa dad caqli u saaxiiba. Foostadaa daloosho dhaamin kari mayno. Innagii baanba isku san bannaanayn oo dalkii aynaan isku si isugu xaquuqahayn. Waxaad rabtaa aniga inaad anigu reer Sheekh Saxaaqna ii sheegato, dheelina aad mayusaxa igu dul cabto, aniguna aan anigoo Hargeyso joogo 30 sannadood caasima tahay xaafadaydu bilaabiya ahaadaan, soo ma? Bal war innagii baa isla yaaban oo isku dunsan, maxaynu dadka kale ula tagnaa? War anigu Habaryoonis iyo Garxajisna col uma arko. Niman aanu tolnahay oo aanu walaalnahay baanu arkaa, oo weliba naga dulqaatay oo isaaqyaryarkayagaa kale faraha badan ka dulqaatay oo la isugu tegay oo ka tolo oo ka uurfiyow oo maalin walba geed dheer iyo geed gaabanba loo saaranya in maneenno iyo been lagu akhriyo, oo ka tolahoo xabiib oona jecel baanu arkaa, oo duugga iyaga og iyo meeshaanu ka nimi iyo mustaqbalka iyaga og oo tudhaale uu ku jiraa baanu aqaan. Idinkase laakiin tudhaale idinkuma jiro. Ina Biixi iyo wixii ka amar qaatay iyo Salabaangaal iyo ina Kaahinow, tudhaale idinku, tudhaale Isaaqna idinkuma jiro, tudhaale Somalilandna idinkuma jirto. Wax allaale iyo wax raganimo iyo dadnimo iyo xilkasnimo aa leedihinna ma jirto. Waxaad tihiin daanyeero aan Ilaahay aqoon, Rabbi aqoon, rag aqoon, tala lahayn, waxba ahayn. Waxa weeye salaatu jinaase xitaa xaquma leydin in laydinku tukado idinka. Wallaahi inaydan xaq u lahayn markaa dhimataan in salaatu jinaase laydinku tukado, sababtoo waxa ifkaa ehlunaar ku tihin. Waxaad la warwareegaysaan, aa qasaysaan, aa warwareejinaysaan, aa la jira jiiraynaysaan, waxaa weeye waa kursiga aan ka ilaalino reer Isaaqa, aan ka ilaalino. Waxaa dadkaa u layseen.
Waxaa gobollada ammaanka ahaa ammaankoodii u baabi'iseen, waxaa dadkaa hurda guryahoodii loo dulgubay. Waxa weeye reer Isaaqa kursigaa aan ka ilaalino. Haa, shalay baa Farmaajaa la soo hadlay. Waxa weeye ninkan Habar Yoonis waxa weeye meel kalu ku socdaa. Shalay nigis buluuguu sitay. Haa, nin kastoo Habar Yoonisa mara yaroo buluugaa guriga u taalla. Dadkan Isaaq maa waar kaalaya. War waxaan idin weydiinaya, eg, beentu limit bay leedahay. Waxaan beenta la yidhahdaa adduunku dadku ay beenta ay ku shaqeeyaan waxay leedahay limit. War limitkii beenta Garxajis aa ka sheegi jirteen wuu dhammaaday. Waa time is over. Garxajis waa niman Isaaqa wey, dalkay wax ku leeyihiin. Aamina taa, dalkay wax ku leeyihiin. Laabta u sii daaya inaan Sheekh Saxaaq intuu dhintay wax laynoo dhaxlin oo reero gaara wax la siin. Annaga hanagu khiyaamaynina nacnacdan kale cantarbaqashka hanagu khiyaamaynin. Kursiga wareejiya, si sharaf loo wareejiya. Sultaan Cabdilaahow, maqal dheer waxaan halkan kugu soo marinayaa. Anugu waxaan nin reer Maxamed Faaraxa, walwareegana ma aqaano, taladayduna waa caddaan. Waxaan halkan kuu soo marinayaa, suldaan, haddii aadan adigu waxaa weeye xansas kale shidayno, aadan dab kala wadin, suldaan nabadeed noqo. Nabadeennu waxay ku jirtaa, maadaama aynu maanta hebarjeclanimo ku qaadannay, hub ku qaadannay, inaan dowlad inoo jirin. Ina Bixi waa inuu iscasilaa, maadaama uu ina gaadhsiiyey waxaa la kala ilaalin jiray adduunka. Waxaa la kala ilaaliyaa civilizationka, waxaa laga ilaaliyaa shacabku inaanu hubku gacantiisa gelin. Haddii dad reeroo 100 nin iyo ay reernimo meel ku fadhiistaan oo uu nin u gabiyo idhaha reerkeenu berigii uu geela dhacay, hoyaalayay hooye, annagoo markaa hashaa qaadanay oo nin kaloo meel iska jiifana dilay hooye, yacni waa casrigii jahliga. Yacni waxaa lagu noqday xayaato aynu ka soo gudubnay oo aynu doonaynay one man one vote wax la yidhahdo inaynu samayno, qofku uu codayn karo oo uu kaadh qaadan karo oo election uu samayn karo. Waxaynu iminka isu soo bedelnay, ha soo fadhiiso, reer hebel baa soo baxay 90-kii, reer hebel ee berigii waa kuwii soo baxay annagoo awr qalanay, waa tii aanu nin aragnay, hoyaalay hooye. Taariikhaha markaanu soo gallo maxaa ku dhex jira? Qof gebiyey oo qof dilay, qof tuuga oo geel xaday oo qof dad laayay, maxaa taariikha ku dhex jirta? Adduunku wuxuu ku faanaa hebel waa ninkii daawada sameeyey kanaacada, hebel waa ninkii gaadhigaas sameeyey, hebel waa ninkii shidaalka qoday. Innagu maxaynu ku faannaa? Reer hebel baynu. Madaxweynaha kaynu ka dhiganay aynu doorannay baa halkaa intuu soo fadhiistay yidhi awowgaa weydii, weligay baan daaroo dili jiray. Ma wax lagu hadlaabaa? Ma diblomaasiyad baa? Ma madaxweyna? Ma u qalmaa madaxweyne? Ma madaxweyne ma u qalmaa? Miyaa aragteen Silaanyo waxaa ku hadlaya? Miyaa aragteen Daahir Riyaale Kaahino waxaa ku hadlaya? Miyaa aragteen Ina Cigaalo waxaa ku hadlaya? Miyaa aragteen? Dee ninkani shaqadiisii maaha waxani, maaha madaxweyne, maaha shaqadiisii maaha. Ninkan waa cawtal dariiq, inuu dhul boobo, jago boobo, liin boobo, saambuso boobo, qaad boobo, mijinta qaadka aanay baxsan, saytuun boobo, baabuur boobo meel maraysa, tug waxaan waxba ahayn weeye. Marka inama hogaamin karo dasol. Yaan qolonimo lagu taageerin, maaha inaynu qolonimo ku taageerno, waayo innagu waxaynu u baahanay mustaqbalka awlaaddeenaynu u baahanna, inay awlaaddeenu nabad gashaa baynu u baahanna. Sharciga dhigaya maanta inaynu inagu waxa weye sharciga inaga dhigaya maanta inaynu beelo qoryo u qaadanaa waa sharci. Ma isweydiinay, Isaaq weynow, inaynu inagoo Isaaq oo beelaahoo halkaa ayaa soo socda, ciidan baa shalay la soo diray reer weyda, halkaa kuwa kalea ka soo socda oo kale, ciidanka Jibriil marka mayna soo gaadhay? Haye, dowladdii meeday? Electionkeennii, dowladdeenii, waxeennii meeday? Soo ma aragtaan inay saa ku fashilantay? Muxuu ina Bixin ugu qancinaya imika markaa? Muxuu inoogu qancinayaa? Bal aanin weydiiye dadweynow, muxuu inoogu qancinayaa? Nin la yidhahdo ina Macallin baa Nairobi joogay, wuxuu la soo hadlay nin la yidhahdo Farmaajo. Sidaa la socotaanba walaalayaal, meel dheer baa sheekadani ka socotaa. Ninka la yidhaahdo Deni ayaa ku xidhiidhsan ina Cagjar bay shalay wada hadleen. Shir kaloo la sheegayo Suudaan lagu soo qabtay, Daaradoo dhan baa soo midoobay. Waraaqo Siyaad Barre saxeexay baa hadda dib loola soo baxay. Howlo waaweyn baa inagu socdaa. Miyaadan arkay ninkaasi wuxuu eegayay ninkii korneylka ee berigii gaadhiga wadan jiray buu eegyahay. Dadka waxa weeye Siyaad Barre ma dhiman, berigii hore waa bustaa la aasabay, Siyaad Barre lama aasina, waa nool yahay. Buurdhuubuu waraaqa ka soo dhiibayaa dhidhidhidhidhi. Waryaa, war waxaas waa been. Waryaa, waryaa, war waxaas waa been. Waryaa, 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 waxaas waa been. Ina Biixow, adiga iyo ina Kaahin been baa 100 sannadood ku soo noolaydana maanta xaqiiqada wajaha, xaqiiqada wajaha oo xaqiiqada wajaha oo haddaa awlaad xalaala tihiin oo biyihii Sheekh Isxaaq aa ka soo jeedaan, isugu yeedha salaadiinta oo meesha naga wareejiya, dhaananaha nala cafiyo.
Oo aan iniin faataxayn in laydin cafiyo, aan nabad ku joogtaan dhulkiin, idinka iyo awlaaddiinu aad nabad ku joogtaan. Waa haddaa biyihii Sheekh Isxaaq ka soo jeedaan oo aad dad xalaalatiin. Way dhici weyday.